Wareegii koowaad baa noo socda, waxaana inoo haray Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil oo aad wada garanaysaan. Waxa uuna ka hadli doonaa insha Allah ama uu kasii wadi doonaa qeybta iyo transitionka quruxda badan ee Sheekh Cabdirasaaq Sancaani uu inooga tegey, oo ah cilmiga kordhintiisa iyo la dagaalanka shubahaadka. Maadaama lagula dagaalamo shubahaadka kordhinta cilmiga, halkee cilmiga laga kordhiyaaba la isweydiin karaa. Yay tahay in laga agdhowaado oo loo dhowaado oo wax laga faa'iidaysto? Sidoo kalena waxa uu Sheekh Cabdirasaaq tilmaamay shaqada ay qabtaan culummada, tilmaamahooda sida ay yihiin, nooca ay yihiin iyo waxyaalaha laga faa'iido iyo sida loo liibaano goorta laga agdhowaado culummada. Marka su-aalahaas insha Allah waxaa inooga jawaabayo u dhowaanshaha culummada iyo in la laasimo inaan laga agdheeraan culummada Alle. Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil ayaan kusoo dhaweynayaa. Baaraka Allahu fiih.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبتي وإخواني في الله، 10-kaa daqiiqo waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo lusuumka culummada, anoo u soo guda dhacayo aaraartayda aan muujinayaa. Maxaa tilmaamaya oo keenaya in culummada la laasimo? La waxaynu ognahay asalka markay shay la tilmaamo maskaxda waxbaa u soo degdegaya, sidaynu tilmaannay marka Suuratulfaatixa aynu mar walba akhrinayno. Marka la tilmaamay dariiq mustaqiima ayaa haddana waxaa la tilmaamay dariiqa dadkii loo nimceeyey ee maray. Waxaa la tilmaamay dariiq dad loo carooday ay mareen, dadkii baa la tilmaamay. Dariiq dad lumay oo heejad cidla ah iyo waddo cidla ah iyo meel exit ah ka baxay ayaa la tilmaamay, dadka yihiinna waa la tilmaamay. Lusuumka culummada in la laasimo waxaa loo tilmaamayaa, rasuulkaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Saya'tii cala annaas", dadka waxaa u imaan doona, "sanawaatun khadaacaatun", sanooyin dhagarteeda iyo khayaanadeeda iyo isdabamariskeedu ay aad u badan tahay. "Yusadaqu fiiha alkaadib", kii beenaalaha ahaa baa la rumaysanayaa. "Wayukadabu fiiha asaadiq", kii runla ahaana waa beenaalaa la leeyahay. "Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in", kii khaa'inka ahaabaa la aaminayaa. "Wayukhawanu fiiha alamiin", kii aaminka ahaana waa khaa'in baa la leeyahay. "Wayantiqu fiiha aruwaybita", waxaa hadlaya xilligaasoo imaanaya kuwa ruwaybita ah. Markaasaa la weydiiyo rasuulka, waxaa la yidhi: "Wama ruwaybita? Waa maxay ruwaybidadaa soo bixi doonta oo hadli doonta, rasuulka Allow?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Alrajulu taafih", ruux liita oon waxba ahayn oo caqliyan u liita, maskaxiyan u liita iyo cilmiyan u liita ayaa yatakallamu fii amri alcaama, arrintii caamka ahayd ee dadka muslimiinta ahayd u hadli doona. Riwaayad kalaa sii caddaynayso: alrajulu faasiq, ruux faasiq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa ka fog ayaaba u hadlaya ummaddiiyo indho u noqonaya. Hadday sidaa noqoto, marka ay dadkaa imaanayaan, dadka guntiga haysta ee ku dheggan dadkaa loo yeerayo, loo dhawaaqayo, ay ummaddaa u yeerayso, waddadu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay uu leeyahay culummadu waa warasadii iyo dhaxalkii ambiyada. Dadkii qaatay ambiyadii lagama dhaxlin diinaar iyo dirham, lagama dhaxlin. Waxa laga dhaxlay waxa weeye waa diintan. Qofkii ka qaatana xadi waafir buu wax ka qaatay. Arrinkaa waa kow. Arrinka labaadna waa dardaarankii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Cirbaad ibnu Saariya ayaa waxa uu leeyahay: "Wacadanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilad minha alquluub." Mawcido iyo waanuu nawaaniyey qalbigu uu la gilgisho, indhuhuna ay la ilmeeyaan. Kolkaasaa waxaan niray buu yidhi rasuulka Allo, waxaad mooddaa inaad naga tegay sida noo dardaaran. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Uusiikum bitaqwa Allah", waxaan idiin dardaarmayaa dadow cabsida Alla subxaana wa tacaala iyo ismaqal iyo is-ateecid. Waa labada shay ee hadday dadku qabsadaan aan shubahaadka shiikhu uu tilmaamay iyo shahawaadka imaanaya aysan dadku la tegi karin, doontaana aysan ka daadanayn. Taqwadu waa qofka wax u iftiimisa oo tilmaamaysa waxay culummadu u sheegtay cabsida Allah subxaana wa tacaala ku qaadanaya.
Hadday taqwadu yaraato, waxaa badanaya caatifada iyo qof raacidda iyo qof taageeriddaa badanaya. Ismaqalka iyo is-ateecidduna waxa weeye, hadday ummadi ka lunto, waxaa imaanaya dadaan ummaddaa matelin inay u hadlaan, ummadduna xariggeeda uu go'o. Weliba rasuulku waa sii dardaarmo, wuxuu yidhi: kan idin maamulayaba ha ahaado qof liita agtiinna, cabdun xabashiyun, wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Waxadaad sii noolaataan oo addiin aad sii joogtaan, waxaad arki doontaan ummaddii oo iskhilaaftay oo kala tagtay. Daawadiina waa raaciyey, wuxuu yidhi: dariiqayga qabsada, dariiqii khulafadii la hanuuniyey ee raashidiinta ahaana qabsada. Weliya qabsasho keliya maahe, gooska ku qabsado, adkaysta. Markuu rasuulku intaas sii tilmaamay culummadu doorka ay ku leedahay wakhtigaa rasuulku joogay sala allahu calayhi wasalam iyo wakhtigii ka horreeyey, lusuumkooda faa'iidada ay u keentay, maadaamuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis kale ku caddaynayo: ina allaha laa yaqbidu alcilma, allah subxaana wa tacaala cilmiga ma qabdoodo, dadka kama dhex saaro, intizaacan yantasichu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga waxa uu ku qaadaa qabdiga iyo oofsashada culummada ay geeriyoonayso, ilaa uusan qof caalima uusan u harin. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku waxay samaysanayaan marka dad jaahiliin ah. Fa su'iluu, waxbay weydiinayaan, fa aftow bikayri cilmin, cilmi la'aan bay u fadwoonayaan, fadalluu wa adalluu, iyagiina way lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Fikraddaas maanta dadka noocaasa ee biismi lislaam ku hadlaya, magacii islaamka ku hadlaya, ku fadwoonaya, hadday ribo tahay, hadday caqiido tahay, hadday dhaqan tahay, hadday akhlaaqiyaad ay tahay, ayaa ummaddii ku soo badanaya social mediaheedii. Sidaa daraaddeeda lusuumka culummadu waxa uu keenayaa inuu qofku uu ku badbaado. Qisuu nebiga oga sheekeeyey lusuumka culummada la laasimo badbaado inay u tahay. Qisadaasi wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam: ummadihii idinka horreeyey, kaana fii man kaana qablakum, waxaa jiray rajulun qatala 99. Qisadaa waad ka dheregsantihiin. Ruux baa wuxuu dilay 99 qof buu dilay. Fasa'ala can aclami ahli alard, wuxuu weydiiyey arladaa iyo dhulkaa uu joogay qofkii ugu cilmi badnaa. Dadkii oo iskaga darsantay cid walbo hadlaysa ayay waxay u tilmaameen, fadulla calaa raahibin, nin raahiba oo iska meelaha iskaga cibaadaysanayo, aqoon badan aanan lahayn ayaa loo tilmaamay. Markaasuu rasuulku ninkiibuu u yimid, ninkii dadka dilay 99-ka ah. Ninkiibuu wuxuu ku yidhi marka: ruuxu baa wuxuu dilay 99 nafs, 99 naf buu dilay, fahal lahu min towba? Ruuxaasi towbad ma leeyahay? Markaasuu ninkii aan aqoonta badnayn aan lahayn baa wuxuu yidhi: la, isagii buu ku dilayoo 100 buu oga dhigay. Kaana cilmi la'aan baa dishay, aqoon la'aantii baa waxay keentay inuu naftiisa sabab ugu noqdo inuu dilo. Meesha aan u daliishanayaa waxay tahay, su'aal boo la weydiiyo qofka ugu cilmi badan, markaasaa nin aqoon iyo cilmi iyo diin iyo fiqi lagu tuhmayaa loo diray. Ninkiibuu u tegey, ninkii laba shayba wuu siiyey. Lusuumkii uu u tegey tegiddeedii, weydiintii dadka ahlulcilmiga iyo lusuumkooda faa'iidada laga helay waxa waa badbaado. Ruuxu adduunkana wuu ku badbaadi, aakhirana wuu ku badbaadi. Wuxuu u sheegay ruux inuu dilay 100 qof. Markaasuu yidhi: towbadii adiga cid idinkala xigta ma jirto. Towbadii buu u tilmaamay, naseexuu siiyo, wuxuu yidhi: arladan aad fasaadka iyo dhibka ku samaysatana iskaga tag oo aad meeshaa wanaagsan iyo dadka ahlu khayrka iyo halkaa aad. Intuu sii socday baa la oofsaday. Markaasay malaa'ikatu raxma qaadatay naftiisii. Taa waxay ku tusaysaa lusuumka culummada la laasimo in ay qofku uu ku badbaadayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu noogu tilmaamayaa dadkii saxaabada ahaa ee intay jalleeceen oy fiiriyeen guryihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo waxay arkeen inaan cibaado badanba nebigu uusan samaynin, isay ayagu iska dhaadhiciyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen qaarkood: anigu weligayba waa soomanaanaya. Ninna uu yidhi: anigu haweenka guursan mayo. Ninna uu yidhi: anigu hilbahayo waxaa cuni mayo. Nebigay gaartay arrinkii sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu u sheegay dariiqa saxa ahaa ay ku gabadbaadayaanoo cibaado iyo waxay u tahay iyo laasimadeeda. Sidaasayna ahayd dadkii wanaagsanaa ee diintaa xilligii nebiga Ilaa wakhtiga hadda la joogo ilaalintaas difaaca diinta ah waxay ku ilaashan tahay qofkuna uu ku badbaadayo. Mahmaa qofka uu culimmada usii dhow yahay, mahmaa khayrka uu usii dhow yahay, qofkaasi wuxuu waddo u yahay dariiqa uu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayo, ah dariiqa mustaqiimka ee toosan, dariiqa ay mareen dadkii loo nimceeyey, waxa weeye sadiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa. Mahmaa qofku uu sheekhu iyo cilmiga iyo aqoonta uu ku tuhmay iyo Alla kacabsigu usii dhow yahay, ruuxaasi waxay u tahay badbaado. Qiso labaad oo cilmiga iyo aqoon yaridu dhibaatada ay keenayso inay ruuxa ay disho, laasimideeduna ay ka dhalanayso inuu ruuxu cilmiga iyo aqoonta u laasimo. Jaabir ibni Cabdilaahi baa wuxuu leeyahay: safar baanu u baxnay, fa asaaba rajula mina xajarun, ruux annaga naga mid aha dhagax ku dhacay oo dakhray, fashajahu fii ra'si, dhagax dakhar weyn baa gaaray. Ruuxiina habeenkii buu isku ixtilaamay, intuu riyooday ayaa ixtilaam ku dhacay, qubays baa ku waajibay. Saxaabadii la socotay buu weydiiyo, wuxuu yidhi: hal tajiduuna lii ruqsatan? War ma qubaysan karo, waad i aragtaan, dakharkaasaa igu yaal, biyana ma isticmaali karo, wax kaloo aan sameeyo ilaa waa janaaboodaye aan ku beddelan karo qubayskii ma jiraayo? Ruqsu weydiiyey fi tayamum, macnaa inuu booraysan karo, gabagabaysan karo. Markaasay yidhahdeen: maa najidu laka ruqsatan, wax ruqso ah kuuma heli karno. Waa fadwoodeen. Wa anta taqdiru cala almaa, adoo biyihii karaya. Wuu qubaystay, waa geeriyooday. Markay soo noqdeen oy rasuulku u soo noqdeen ayay uga warrameen arrinkii ku dhacay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Allaha dile. Waayo way cilmiga iyo ahlu cilmiga u soo celin lahaayeen, arrinkaasi kuma aysan dhacdeen. Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, may weydiiyaan dadka garanaya aqoonta u leh haddaysan aqoon lahayn. Fa innamaa shifaau lciy, qofka jaahilka ah daawadiisu waxa weeye su'aal, inuu qofka iyo dariiqa iyo wakhtiga oo macnaha ku fiirinayno waxa weeye inuu qofku ku badbaadayo intuusan ficil ka samayn. Waxaad hadda aad iyo aad u arkaysaan ruuxii baa xaaraan ku dhacaya ama barnaamijyo uu watay buu gelayaa, barnaamijyadii oo meel dhaxa u marayuu su'aasheedii u soo noqonayaa culummadii. Waxaana laga doonaya marka hore lusuumkoodii iyo la tashigoodii iyo qabsashadoodii, iyadoo su'aaluhu ay sii badan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin oo aad ka dheragsantihiin marka waaqica hadda ah in ay soo badanayso kitaabkii iyo sunnadii raacitaankeedii nolo ku addoonsaday inaannu raacno, aynu ku raacno fahamkii dadkii salafka saalixa ay ku raaceen, in ay badatay, in dad badan fahamkii iyo saxaabadii iyo salafkiiba dhaqan hore loo arko, ay soo badatay caqli iyo cabirid diinta lagu cabirayo, qof walba wuxuu isagu u arkay ra'yigiisa iyo muuqaalkiisa, taana ay tahay waxa dariiqa looga leexdo. Culummadana ay tilmaamayaan waxa saxa ah, waxa uu ku badbaadayo inay tahay wixii maalinkaa diin ahaa xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku badbaadeen baa maantana diin ah. Culummaduna taasay ka turjumaysaa in ayagaasna lala laasimo oo la qabsado oo lagu dhego, wehel lala noqdo. Oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: alrajulu calaa diini khaliili, ruuxu ruuxa saaxiibkii wadaagii diinkiisuu leeyahay. Iska fiiri qofkaad saaxiib ka dhiganayso, wadaag ka dhiganayso, u dhowaanayso, inaad iska egtid wakhtigan xaadirka ah ee u baahan yahay qofku. Hadalkeennu wuu noo sii socon doonaa, wakhtigeyga intaasu ku egyahay. Wajazaakum Allahu khayr aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.